Marwa Raxma, waxaan kugu soo dhowaynaynaa salaanta Islaamka. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa degmadii Baki, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa shacbigaagii, waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaca xisbiga Kulmiye.
Iniyo cawraba Allaha duwo ninka carabka qalloocinayow ee calooshu bugtow, Kulmiya waxaa kuma liicayo, kuma liicayo.
Dhowayno wafdigaasi waxaan leenahay haddaba raalli yar ama ceebba taagnaada.
Daliil u tahay in ballanqaadka Kulmiye inuu yahay xaq iyo ballan aynu wada galnay. Iskuulladiisoo laydima wada dhisin, waddada inta idinka dhimanna waa laydin wadayaa dhammaanteed.
Wuxuu tagay bay yidhaaheen Waddani, ninkii tagayay maaha kaasi, intaa buu xakumaa meesha joogta, waana kaa is caddeeyey. Sow meel cad mowqafkiisa sow ma caddayn, sow reerku halkaa ma wada aha.
Waxa weeyaan dad la soo qaaday oo laga keenay gobol kalena waxba tari maayaan. Halkan maanta waxa taagan reer Baki, reer Baki oo isilaaliya, oo waxa weeyaan xisbigiina Kulmiye ee waxqabad kale ee aad ogtihiin wixii uu idiin qabtay.
Darteed uga helaysa gobolka ayaan leenahay soo dhawow marwo. Waxaa kaloo soo dhawaynaynaa marti sharafta kale wasiirada ee la socota. Xisbiga Kulmiye uma baahna sharaxaad fara badan, waayo waxqabadkiisa ayaa waxay noogu filan 7 sannadood ee xisbigu qaranka dalka hayay. Wax fara badan baa lagu xasuustaa xisbiga.
Baki waxa weeyaan waa hooyadii xisbiga Kulmiye. Kulmiye Baki baa dhashay, sooma ogidina? Waxa weeyaan waa meeshii au garbiya ku duulaayay ahayd degmada Baki xisbiga Kulmiye ee uu ka soo baxay ahayd.
نائب رئيس جمهورية سوماليلاند سيدة رحمة أحمد حاج محمود وسيدة الأولى الفاضلة في جمهورية سوماليلاند.
Jooga oo muhima oo la yaqaano, iyakuna dad bay Hargeysa ka soo gureen oo baabuur kaga soo gureen. Waa mobile weeye, dad mobile teamay inalama tartami karaan. Mobile team weeye, basas bay kaga soo gureen meelo kaloo xuduudka dhaafsan iyo magaalada Hargeysada. Soo damaydaan garanin. Marka inagu waxaynu u baahannahay maanta waa cod weeye.
Xisbi cidlada carara waa jira, xisbi cidlada carara waa jira la yidhaahdo Waddani. Xisbiga Waddani codka reer Baki waa ka xaaraan, mana siinayno. Ninka reer Baki oo cod siiyay kama dhalo reer Baki, kama dhalo reer Baki. Waxaan idiin sheegayaa inay innaga inaga go'naato, taladeennuna meel noo taallo.
Nin shalay wasiir ahaa oo wasiirnimadiisii ka dootay oo sii shirkadi siisay oo shirkad la heshiiye oo shaqadiisii iibiyey ayaa wuxuu fagaaraha kaga khudbadaynayaa uu leeyahay wabar baa imanaya haddaad Waddani siisaan. Waa wabar hadduu imanaya iyo hadduu maqnaanayaba Somaliland way dhaqaaqday, xisbiga Kulmiyana waa Kulmiye.
Taa uu mataqaanaayey uu sheegayey Maxamed Aadan ee mataqaanaa inta dad la ururiyey la yidhi dad xisbiga Kulmiye ka soo digarogtay ayaanu xaflad u qabannay. Waa beentaa waxa la wadaay, waxba ma hayaan. Ilaa xalay Burco waxay ka eeg baa ka socday, dad bay kolba soo ururiyaan, hoteel bay ugu qabtaan, Xirsi baa dhex jooga. Xirsina waa kee? Waa kii duurka ka cararay dalka.
Walaal, waxay caan ku tahay xisbiga Kulmiye inay codkayga siiso. Sida aan maanta u arkayno ayaan inaga baahannahay insha Allahu bismillaahi kariim. Maalinta codka la bixinayana inaad sidaa iyo si ka ballaaran aad codkiina 11,000ba degmada Baki aan uga rabnaa inay Kulmiye ugu dhacaan. Degmadani waxay hodan ku tahay beeraha.
Dhammaantiin bulshaweyntan reer Baki iyo waftiga sharafta leh ee inala socdaba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad ballaadhan halkan uga celinayaa bulshada reer Baki ee sida qiimaha iyo qaayahana noogu soo dhowaysay degmadooda. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Bacad baad noo taagnaydeen, cagtiinnaad noo daaliseen. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sidaa sharafta leh ee karaamada leh ee aad cagtiinna noogu daaliseen inaad codkiinnana noo siin doontaan. Degmada Baki looga sheekayn maayo xisbiga Kulmiye. Waa xisbigiinnii, waa xisbigii aad doorateen, waa xisbigii aad weligiinba ahaydeen. Kii uunbaa maantana waxqabadkiisii idiin labalaabi doona.
Kii unbaa idiin socda, halkiinnii unbaa taagan tihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa sida aad cagtiinna ugu daaliseen inaad codkiinnana u siin doontaan xisbiga Kulmiye. Waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii horumarka. Been ma iibinayno, wax runaynu iibinaynaa. Barnaamijkii xisbiguna wuu soo baxay, wixii dambe la qabanayaana wuu ku cad yahay. Waxaan aad iyo aad idinku dardaarayaa, innagu xisbilxaakimkii baynu nahay, inaynu dhowrno anshaxa asxaabtu leedahay, waa inaynu dhowrno anshaxa iyo karaamada dowladnimo, waa inaynu dhowrno. Waa in aan cagaha la inagu jiidanin oo xisbi khaladaad wadaa inaanu been inoo sheegin, inaynaan la dembi noqonin xisbiyada mu'aamaraadka wada, inaynaan la kiis noqonin. Inaad sharafteenna ilaalisaan, inaad karaamadeenna ilaalisaan. Xukuumaddii baad matalaysaan, xisbilxaakimkii baad tihiin. Sharafta iyo karaamada ilaaliya, calankeenna karaamadiisana ilaaliya, codkeennana inoo ilaaliya. Yaan cid kale ina soo kala dhex gelin.